Walaalayaal, waxay maanta ay ku saabsantahay khudbaddeennu macaasida iyo dunuubta Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laga gelaayo iyo raadka ay ku leedahay bulshada, amba ha noqoto fardiga, ha noqoto qofka, amba cumuuman mujtamac iyo guud ahaan bulshada ha noqoto, amba waddankaba ha noqoto. Macaasidu runtii waxay leedahay raad bay leedahay, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan markuu abuuray oo inagu dhex abuuray, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuurayay waa daacadiisa, Ilaahay inaynu caabudno oo aynaan caasiin, amarkiisa inaynu qaadanno oo aynaan diidin oo aynaan khilaafin Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaq kaa dooni maayo, inaad quudiso kaa dooni maayo, bal waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay amarkayga qaado, anaa ku quudinaya, anaa ku arsaaqaya, caafimaadka anaa ku siinaya, baahidaada anaa daboolaya, laakiin amarkayga qaado. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay markaa qofka amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baydha in noloshu ay ku adkaanayso. Oo Ilaahayba subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofka hanuunkayga raaca, kitaabka iyo sunnada qabsada, ma guuldarraysanaayo, ma lumaayo, dariiqa saxdaa buu cagta ku haynayaa, halkaasay ma garanaysaa uu ku liibaanaya adduunka iyo aakhiraba. Laakiin Alle subxaana wa tacaala muxuu tilmaamay? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay wuxuu yidhi qofka ka jeesta daacadayda iyo cibaadadayda, kitaabkayga iyo sunnadayda ee ka taga, ka jeesta, fa ina lahu maciishatan danka, qofkaas adduunyada inta uu joogo waxa uu leeyahay nolol adag. Ilaahay noloshuu ku adkaynaya, cidhiidhi buu gelinayaa, dankigaasi iyo cidhiidhigaasi laabta wuu kaga dhacayaa, oo qofku isagoo xoola haysta oo buuxa ayaa haddana waxaan uma dhadhamayaane wuxuu dareemayaa cidhiidhi buu dareemayaa, dumaaniinadii iyo xasiloonnadii baa ka maqan oo markaa uu waayayaa. Waa marka runtii Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahay su alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, dikriga iyo daacada Ilaahay qalbiga ayaa ku xasila. Waxaa runtii cidhiidhigaasi uu ka gelayaa laab xoolaha suuqa. Waynu arkaynaa runtii maanta noloshu ay adag tahay iyo sicir bararka taagan, waxaasoo dhan waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa marka laga tegey iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa markaa laynagu sallidayaa. Meel walba runtii cidhigu kaaga dhacaya. Qofka runtii nicmo kasta oo uu haysto markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jeesto, waxay isu bedelaysaa, waxay ku noqonaysaa runtii cidhiidhi bay ku noqonaysaa, cidhiidhi iyo dhibaato iyo adayg bay ku noqonaysaa. Nicmo kasta oo haystaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadniqi waayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku adeeci waayo. Markaas waxaa dhaha dunuubta iyo macaasidu ummad ma soo gasho ilaa way baabiisaa, waa ay dullaysaa. Macaasidu runtii waxa weeyaan amba nafta hadday gashana way fasahaadinaysaa, waddankay gashana way baabiinaysaa, way dullaynaysaa. Dhibaato kasta oo dhacdana iyada waxaa dunuubta la gelaya ayaa markaas sabab u ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay uu leeyahay waman yuhin allaahu famaa lahu min mukrim. Qofku Ilaahay duleeyey cid karaamaynaysaa haba yaraatee markaa ma jiro. Waxaa Alle subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya ina fasahaadku iyo macaasida iyo xumuhu inuu noocyo fara badan oo xumo ah oo dhibaato ah waddanka u geysanayo. Hadday tahay roob la waayo, hadday tahay biyahoo yaraada, oo waxaa maanta ina wada haysta runtii biyo yaraanta, roob yaraanta amba roob la'aanta, xanuunada, zaraca iyo runtii waxa weeyaan ascaartoo qaaligarowda, intaba saracoo la waayo, ascaartoo qaaligarowda, wax alli yaalo waxaas waxay ka dhalanayaan waa macaasida. Si Alle subxaana wa tacala uu leeyahay dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fasaadkaasi runtii waxa weeyaan waxaynu kasbannay arlada ka soo baxay iyo dhibaatooyinkaasi waa waxaynu inagu markaa aynu shaqaysanay. Macaasidu waxa la dhaha waxay keentaa cabsi, waxay keentaa khowf iyo dhibaato. Si Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha iska ilaaliyaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa khilaafaya inuu ku dhaco cadaab kululi, ambaba inay leexdaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa qalbigooda uu leexdo, markaasoo Si kale Ilaahay subxaana wa tacaala markaa u cadaabo oo xaqa ay ka baydhaan, markaasoo sayq iyo lumitaan markaa uu ku dhaco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa rasuulahu. War kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumey, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun. Ha ka jeesnina idinkoo maqlaaya oo aayaadkii Ilaahay laydiin sheegaayo oo kuwii kowniga ahaa arkaaya, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha ka jeesanina. Dabeetna intaa kadib baa Ilahay wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka cabsada ciqaab iyo cadaab aan gaar ku noqonahaynin kuwii sameeyey qura. Waayo haddaynu wanaaggiis amri weyno, xumahana aynu iska reebi weyno, oo macaasidaa dhexdeenna soo daahirtay aynu iska qaban weyno iyo fasaadkaas, waxa weeyaan runtii kii saalixaa wanaagsanaa iyo kii xumaa labadaba wuu caam yeelayaa. Marka waxaanu runtii ay ku jirtaa badbaadadu inaynu Ilaah iyo rasuulkiisa adeecno, si Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Hadday ma garanaysaa ay samayn lahaayeen waxa lagu waaninayee la amray, sidaasaa u fiicnaan lahayd oo u sugnaanshiyo badan. Oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay hadday sidaas samayn lahaayeen ashar weyn baanu siin lahayn, dariiqa xaqa ahna waanu ma garanaysaa ku hanuunin lahayn, hadday dariiqaa raacaan xaqa ah oo aanay baydhbaydhin. Markaa dunuubtu runtii dhibaatooyin ka fara badan bay leedahay. Waxaa la dhahdaa waxaa la qofka runtii uu ku waayayaa cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu bari lahaa. Hadduu macaasi galo ma helaayo. Wattaquu llah wa yucallimukum allah, ilah Ilaahay ka cabsada, Ilahay baa markaa idin baraya, cilmigii lagu furi maayo. Waxaa kaloo leedahay runtii arsaaqdii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siin lahaana waa lagaaga xidhayaa. Sida Nebigu sala Allahu calayh wasalam inoo tilmaamay, wuxuu yihi Nebigu: addoonka waxaa lagaga xarimaa arsaaqdii dembi uu galay. Arsaaq Ilaahay ku siin lahaa baa lagaaga joojinayaa dembi aad gashay. Ilaahay baana Qur-aanka isaguna ku tilmaamayoo: fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaatin uxilat lahum bilahi subxana wa taala. Dulmi sabab dulmi ka ahaaday sababtiisa kuwii Yuhuudda ahaa ayaanu kaga xarimnay buu Ilahay aanu kaga joojinay waxyaalo dayibaad ahoo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay. Waa dulmigii ay galeen iyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii ay sartaageen ayaa markaa lagu abaalmariyey taa. Ibnu Cabbaas waxa uu tilmaamay oo uu yidhi: xasanada iyo wanaagga iyo khayrka iyo daacada iyo cibaadada qofku marka uu sameeyo waxay wejiga ku leedahay iftiin, qalbigana iftiin bay ku leedahay, arsaaqdana waa loogu ballaariyaa qofka, awooddii xagga jidhkana Ilaahay awood buu siiyaa jidhkiisa, khalqigana waxaa u dhex dhigaa maxabo. Waa qofka wanaagsan ee daacada samaynaya. Sayi'aduna waxa wejigaa qofka madoobaada. Haddaad aragtaan qof taariku salaad intuu ka wada arkaysaa, markaba wejigiisa waad soo saaraysaa. Wejigaa qofka madoobaada, xumaha iyo macaasida qofka samaynaya, qalbiguna wuu madoobaanayaa, jidhkiisuna wuu daciifayaa, arsaaqdana waa laga yaraynaya, waa laga nusqaaminayaa, qalbiga quluubta dadkana cadhaa Ilaahay subxaana wa tacaala u gelinaya. Waa Ilahay wuxuu leeyahy: waa jasaau sayi'atin sayi'atun miluha. Qofka wixii dembi aad samaysade mid lamida lagugu abaalmarinaya adigana waa ku yeelaa runtii, kamaa tudiinu tudaan. Waxaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam inoo tilmaamay oo yidhi qofka muuminka ah dembi hadduu galo waxa nuqdo madow baa qalbiga lagaga dhufanaya, dhibic madow ayaa qalbiga lagaga dhufanaya dembigaa uu galay. Haddii uu toobad keeno oo dembiga faraha uu kala baxo oo istikfaar Ilaahay uu weydiisto, qalbigu wuu caddaanayaa. Hadduu macaasida sii siyaadiyo waa loo siyaadinayaa ilaa qalbigu wada madoobaado oo runtii uu noqdo magaranaysaa meel bahal wada madow oo aan xaqa garanahaynin, oo xaqana baadil u arkaaya, baadilkana xaq u arkaaya. Ilahayna wuxuu leeyahay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigooda waxa daboolay wixii macaasi ahaa ay shaqaysanayeen ayaa qalbigooda daboolay. Waxaa runtii markaa ka mid ah asbaab macaasidu waxay keentaa dhulgariirkay keentaa, khasfiga iyo dhulka ma garanaysaa ee go'aya, salaasisha ayay keenaysaa. Wax kasta oo runtii dhibaato ah sababtiisu waa macaasi. Markaa Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay waxaa dhow inay magaalooyin dhamme ay kharaabaan iyadoo caamiran. Waa goorma? Wuxuu yidhi waxay kharaabayaan kuwii fujaarta ahaa, dadkii xumxumaa markay ka sarreeyeen dadkii wanaagsanaa. Marka wuxuu yidhi qabiilo kasta munaafiqeedu uu madax noqdo ee keedii wanaagsanaa meesha uu ka baxo, markaasaa waxaa yidhi meel waliba ay kharaabaysaa markaas, meel kastoo caamirayd, si Alle subxaana wa tacaala markaa noogu tilmaamayo nusuusta markaasi laga fahmayo. Haddaba dhibaato kasta oo dhacda.
Amba ha noqoto sixir bararka aynu ku jirno, biyo la'aanta ina haysata, oo runtii bal foosta biya maxay danyartu ku iibsan doontaa marka 15,000 laga siiyo amba 14,000 marka foostada laga siiyo? Maxay runtii qofkii danyarta ahaa muxuu ku noolaanayaa? Runtii ma noolaan karaayo. Waxa weeyaan biyuhu waa noloshii runtii. Biyo la'aanta markaa waxaa keenaysa waa macaasida. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda uu saarayna Ilaahay wuu la xisaabtamaya. Waxay awoodi kari waayeen inay yidhahdaan intay ceelal qodaan, warbooyadaha dhaamiya oo bilaash ku dhaamiyo, dadkana biyaha ka jabiya. Intaasay awoodi kari waayeen runtii. Hadday wax kala qaban kari waayeen, magaalada biyo gelin kari waayeen oo ay dadkii biyaha ay gaadhsiin waayeen, ma waxay garan kari waayeen warbalbooyadaha inuu ceelal u sameeyo, bilaash ka dhigo, dadkana ka jibiya dhaha? Intaana runtii may samaynin. Noloshaan runtii maanta way adag tahay runtii. Waxaa laga yaabaa qofka wax iska haystaa inaanu dareensanayn, laakiin niman yaw dadkii danyarta ahaa waa ay dabgaleen runtii. Haddaan laysu naxariisanna, Ilaahay inoo naxariisan maayo. Waxaasoo dhan runtii waxaana keenaya waa macaasida iyo dunuubta la samaynaayo ee waddanka caam yeeshay. Hadday noqoto kitaabka Ilahay in laga tegey oo laysku xukumi waayey, hadday noqoto beddelkiisii oo ma garanaysaa qawaaniin baadila lasoo dhigtay, hadday noqoto zinada iyo xumaha meel walba ku faafay, waxaa la yaala waxaas runtii iyo dulmiga waddanka ka taagan waxay wada keenayaan dhammaan inay nolosha nagu adkaato. Ilaahay subxaana wa tacala waxa laynooga baahan yahay inu toobad keenno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u noqonno, si ma garanaysaa dhibaatada Ilaahay subxaana wa tacala inooga qaado. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim, bi Ilahay yidhi. Ilaahay duulna ma bedelo ilaa nafahooda ay bedelaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo iyo wanaag ay ku jiraan kama qaado ilaa macaasi ay la yimaadaan. Cadaab iyo adayg ay ku jiraanna lagama suuliyo, lagama qaado ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ay u toobad keenaan. Ilaahay subxaana wa tacala toobadda ina waafajiyo. Allahuma salli cala Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Maxamed wacala ali Maxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim.